Kale o dhan waa la soo marayaa, sug.
Ma lagugu qabsaday marka?
Ya.
Ma lagugu qabsaday?
Ma waalantahay? Seefiya la soo dhigtay meesha, gogol caadiyaa la dhigtaybo, gogol caadiyaa la dhigtaybo.
Isug, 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 haye. War Buqla Yahay wadna Ilaahay.
Gogol caadiyaa la dhigtay. Hala xaggeed ku maqnay adi?
Ani waa xanuunsanay. No, ani ma isticmaalo TikTok, wallahi TikTok ma isticmaalo.
Hadda waxaad la xanuunsataan ogahayba, waxaad la xanuunsataan ogahay, meesha aad ka xanuunsataan ogahaybo.
Waa fikirayo.
Maya, meesha lagaa qabtay baaban anu ogahayba, waayo gabadha keliya ee ninkaa haysa ee maanta u dulqaadata hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu fiyow yahay iyo hadduu qaldamaba adiga waay. Qof kaloo u dulqaadanayo bini aadana ma leh.
Beentaada maaha.
Walaa family
90% la khaldamo. Anaa qaladaadku cafiyo.
Xalay siduu u soo socday anigu YouTube-kiyaa dhigtayba.
Haye.
Gabadhii anigu af waan iska aamusay. Waxaan is iri dee kulley laba qof oo dee iska kaa yaqaano oo awal hore hees iyo wax isla duuduubay oo YouTube soo wada galay, ayagaa is yaqaano, fanaaniin isla eh, waxoogaa bal hawsha ka yar gaabi baan is iri oo waan yar aamusay. Taa un yar aamusayba, hegastaydii buu ka bilaabay. Yaa aan dhahay moogta. Kadib gabartiina dee waad iska garanaysaa, waa gabare, intii ay isdifaaci karaysay, wax sheegi karaysay way sheegtay. Waxaa ku tiri, walaalkayow, dee hees baynu wada duubnay, dad YouTube-ka beri dee hees fanaaniina baan ahayn, hees baynu beri wada samaynay.
Xabadaha fanaan waa miyaadi?
Haa, hees bay beri wada qaadeen.
Halees dhaawacana soo qaada. Haye, ku soco.
Hal hees dhaawacay wada qaadeen beri. Kadib adigu arrintii siday u socotay, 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 siday arrintii u socotay, waxay ku soo gabagowday haddaan hees wada qaadnayba egastaydii baa tahay.
Haye.
Anna waxaan is iri mar hadday halkaa marayso, hees haddii la wada qaadayba ay egastii qof walba egastiisa ay noqonayso.
Haye.
Dee saaraba layfaad soo wada gasheen boqolaalan jeer, aa wada qosasheen weliba he.
Been ma ahan inaa anina extaada noqday aa u fikirto ma.
Of course. Fiiri, hees hadday wada qaadeen ayaga ay YouTube-ka wada galeen, adii anigana 100 life on wada. Fiiri, hadda telefoonkana ka soo saaraa. Labadii sano u dambeysay 10 life aynu wada gallay.
Sug marka.
Haye.
Exteedii markoo dhahay maxay ku jawaabtay?
Egastaadii ma ihi, ma noqonin.
Asaa niyeysta, iska dhaaf marka, saas waa ase naagta arko iska niyeysta.
Asaga Markii dambe markaan dib ka sheekadii aan ka fahanay, maadaama hees ila qaadayba oon hees isla qaadqaadnay oo gacanta iska qabsano, hees video aan samaynayba, egastaydii aa tahay halkaa markay marayso.
Ama adi kugu dheelosaa extista.
Maya, maya, ani waa ka war hayaa, ani wax dhan baa ka war hayaa. Safarkoogii iyo wixii iyo heesta la qaaday iyo wax dhan waan ka war hayaa. Ma fahamtay?
Markaas maba iska seydin ba gabadhiisa aga war haasaa bislow.
Ana waxaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Haye.
Adduunkan haddii egasii wax la noqdo, caddaynaa la keenaa, sooma?
Haa.
Asaga caddayn ma asagaaba kulaba maynaan wada sheekaysanin, heesaan wada qaadnay, maadaama heesta ila duubtaba egastaydaa tahayba, asaga afkiisa ka caddaysanayo.
Ah, maadaama hees la duubtay.
Maadaama hees la duubtay, maadaama hees la duubtay istaba marmareen, egastii baa tahayba he. Anna waxaan dhahayaa-
Adina waxaa saas baa dee sheekada miro saar wax badanaa sheekaysteen wada qosheen iidan egastaada waa.
Saar egasteeda wey, weliba waa egasteeda oo ii dhow baan ku yiri, u fiican weliba haddee egas noqonayso.
Ugu fiican ku dar adi.
Aa, ugu fiican he, ugu qosolka badan.
Weligeen ma isdhaawicin, edeb iyo ixtiraam.
Laa ilaaha illa, innaga wada isuukeen baxdaahe, ma ogida.
Edeb iyo ixtiraam egas ku noqon ani adi.
Laa ilaaha illa anta. Weliba fiiri, innaga weliba inagoo wada hadlayna oo life wada hadlayna oo caddaymo cadcad baan haynaa, inagoo wada sheekaysanayno, si guud u sheekaysanayno, wada qoslayna, laakiin ayaga fiiri, waa hees, muusig baa saaran iyo dad istaa marmaraya.
Waa hal hees, ani aadna boqolaal jeer aan ku galnay.
Annagii innaguna boqolaal 6 bilood baynu saa life ugu wada jirnaybe.
Exkeygiyaa tahay.
Egastaydii baa tahay weliba, egastayda kuwa egasyadayda tii ugu qaalisanayd baa tahay.
Jah, exkeyga ka ugu boqorta, ugu boqorsnaayaa tahay, exyaasheeda ka ugu boqorsan.
Aa, dhegaysa marka.
Haa.
Already gabadhii uu ka been abuuray hadallo badan oo iska gef ah oon fiicnayn oo gabdhaha in lagu yidhaahda aan habboonayna meeshuu ka dhadhawaajiyey.
Sax, oo iska badan yahay. Haa.
Qofku markuu dee xanuun iyo wax ka soo baxana caafimaadkuu soo daahaa sideedaba.
Maxaa soo baxa?
Caafimaadku wuu soo daahaa, wuu soo daahaa, tartiib tartiib qofka usoo galaa. Qof kor markuu xanuunsado mar caafimaadka hal mar ma soo boodo. Waa aragtay qof hadda hadduu xanuunsado sariir la dhigo, inuu qofku sidiisi kusoo noqdo waxay qaadanaysaa muddo.
Yaaba marka qofka xanuunsan aniya bas leh.
No, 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 adiga maaha. Asaga ayaan Ayaan dhexdii ahayd ma xanuunsaday asaga?
Miya? Ma xanuunsanin, naag loo rabay. Ani iweydii adi waxa afaaraha anaka eg jawaaba, ana sirta ana og, ani weydii.
Iibad, iibad, iibad.
Nabadii Sheekh Muumin gabadha maqaayad isku arkeen.
Haye.
Waa is dhudhunkadeen, xasaasiyadii ku kacday.
Norwayda?
Gabar caddaan ee Soomaali maaha.
Kolku Norway joogay miyaa?
Haa, gabadhii is dhudhunkadeen, markay is dhudhunkadeen ee xasaasiyadda ku kacday oo isdhahay alleele tan caawa buuraha iskala dhacaysiin. Gabadha ninkeedii aa imaaday, xabadkeedii yacni oo boyfriendkeedii ah matcamka uu imaaday.
Haye.
Ma ahane wax xanuun la dhaho iyo waa xanuunsada iyo maskaxoo ka xanuunsada iyo waxaas dhan ma jiro. Wuu fiyow yahay, adigana wuu ka fiyow, anna waa iga fiyow yahay, ee xabadiisa hortiisa lagu watay.
Su-aal baa ku weydiinayaa.
Ah.
Hadda muxuu isku waalwaalaa dadka u caayaayo, afkiisa u kantarooli waaya?
Dad macaayo, beenta dhaaf.
Wuu caayaa.
Omar dad macaayo.
Wuu caayaa dee, anaa ku haya.
Ah, tus ana soo dad caana weligay ma arkin.
Fiiri, fiiri, anaa kuu sheegaya. Hadda aan daara telefoonka dhis.
Daar.
Xalay u dambeysay caytamaayo.
Haddoo caayane sabab u caayile meesha taalo oo mar dadka macaayo. Asi wuu naaga badan yahay, shaxaari waaye, baatiraac waaye, laakiin qof islaameed inuu ku xadgudbo ama inuu qof wax ka hadlaya lagama yaabo. Omar waa boqor.
Dhegeyso, way sugay soo rogtay laqaadi. Fiiri, intaa way gashatay laqaadi.
Ragi, no, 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 no. Ani waa masiirsanay, ani fiiri, ani waa masiirsanay le maana ma aflagaadan kari, aflagaada igama mudno. Waa Ekeygii lana waa ku booday ma rabo arooskiisa waa ka
Dhegeyso marka, dhegeyso marka. Hal waxaan ku weydiinaa, hal waxaan ku weydiinaa.
Eh.
Aniga soo egastaydi ma tihid?
Haa, wale maadaama iyaga asiba ekistiis anan ekista waa isla qosolna.
Haddaan ku idhahda ka waran, haddaan iminka ku idhahda Omar intaan u tago, Omarow hee, Saaron anigu aan Saaron sidan dhidhihi jiray baad hadda daba socota, haddaan idhahda maan ku caayay mise kuma caayin?
Saaro sida aad dhihi jiri macnaha.
Dee ani afka inaan soo mariyo mar tusaale ahaan fiiri.
Doofaar masiir kalaab isii qabtay, macnaha naagtoodii dhihi jiray buli xasuustaa miya? Ani waxaa ku naca halaas waano halaas le ku naca ani caatin maiga.
Maya, horta sug, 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 ma caybaa mise cay maaha? Adaan ku weydiiyey, run ka hadla.
Dhihi jiray.
Haddaan hadda idhaahdo, fiiri, haddaan hadda idhaahdo Omarow hee, Saaron anigu beri hore dabada kaga soo niikiyey baad yaad la sheekaysataa.
Caatin waa.
Caytin maaha?
Ah.
Saasoo xalay gabadha ku lahaa.
Wuu qaraarsanaa, iska dhaaf.
Wallahi.
Wuu qaraarsanaa, haa, qaraarahay.
Okay, dhegeyso marka.
Daranaa, laakiin muxuu ku keenay dardiis warkaas?
Dee
La xerxero la garaaca bis ku caafimaadi karaa.
Dee haa, fiiri, fiiri, aniga intuu ii yimid gabartii ay hor joogta ayuu wuxuu ku leeyahay naagaan beri hore aniga sidan soo sameeyaa bislow ag joogtaa, waxaas ceeb waay. Tusaale ahaan dadka hadday isguursadaan, haddaan idhaha ka waran naagaan beri hore ilmo ka soo dhala ama naagaan beri hore soo waxeeyey baa hebel ag joogtaa, waa ceeb. Dadku way isguursadaan, way kala tagaan.
Naagta wuu kusoo niikiyey, khalaas, niikiskaas Ilaah u barakeeyo. Mashano ninkii shukaansanaa intaa u imaado dhaho naaga kusoo niikiya aa no, ceeb waay waxaas.
Ceeb waay. Barabi hadda ila qaadatay marka.
Ceeb.
Dhegeysa marka. Ceeb waay.
Ah.
Omar runta markaa ka hadla, aniga hadda adigana aniga adaan ku aan yani wax kuu xeerinayn, asagana wax u xeerinayn, anigana aan wax iska difaacaynin. Omar runta markaa ka hadlo, maadaamuu xanuunsaday, xanuunkii uu xanuunsaday ee dadka u wada qaateen, saa darteed hadalladiisa hadda inta ka dambeysay control male, wuu sii daynayaa hadalka, wuu oranayaa si ay dadku berri ka maalin ay u dhahaan. Xalay xitaa sababta markaan qaar weydiiyey oon ku yidhi maxaa hadalkaa ka wadaa, waa layga dhex hadlayaa buu lahaa, isla xalay buu lahaa.
Yacni waa layga dhex hadlaya, aniga keligay ma ihi.
Qooqaa ka dhex hadlo, iska dhaaf bislow muufiyoya ma xanuunsano, qooqaa ka dhex hadlo qooq.
Marka waxaa kuu sheegaa fiiri, waxaa kuu sheegaa fiiri adiga
Naagaa guurleena, naagaa lagu daraa.
dhegeyso naagoo
Horta waa dee hadalkaas waa ku khaldan yahay laakiin Ha ha ha, hadalkaas waa ku khaldan yahay laakiin kaftankiisa ku maajiya kaftankaa meel khaldan ku gala, iska dhaaf.
soma. Aniga fiiri, aniga fiiri ninkaas weligay yaa allahay, weligay yaa allahay lifeka oo xalay isugu nimid waa isugu nimid, maanaa wada hadli jirin, meelo kale isumaanaa iman, contacti dadka aan kala hayna ma aha. Waxaa dhacday tiraba 10 jeer malaha, shan jeer, lix jeer ka badan oo igu dhega hadlay. Waa iska dhaafaa, meelaan soo maraa, bisla hoosta maraya, bisla soo qabtaa la oranaa, toobiguu iska qabsanba. Bisla naagaan beri hore ka soo dhanaansaduu la socdaa, bisla naagaan ku soo niikiyey buu la socdaa. Bis waxaan is iri dee malaha Omar ayaantan dee maadaama xanuun ka soo baxa oo nin walaalkaaga oo soo xanuunsaday ahaa oy arrintii isdaba martay, ha u qabanin. Anagoo sidii Israa u qabanin
Mee kaftankiisa
gabartiina fiidiyada internetka ku aragtay, fiiri, gabartiina fiidiyo internetka ku aragtay, way soo wacday, waxay tiri Omaraa sidan i dhehe oo fiidiyadii iisoo dirtay. Waxaan ku yidhi Omar waa nin walaalkeena, uu xanuunsaday shalay, maanta dhakhtar ka soo baxee, ha u qabanin, waxna ha ka daba tegin.
Qabanaaba dhahda booba xanuunsan yahay.
Ha u qabanaan ku yidhi anoo sidii idhi.
Maana ummadda makuu qabanayno, isku wada mar walaalo, waa xanuunsantaa lagu cafinoyahay.
Fiiri. Anoo sidii idhi ninka ha soo booda, xalay layf ha soo galaba, ha yimaadaba, anagoo is hor joogna sidan oo kale ha noo yimaadaba he. Wuxuu gadaal ka lahaa halkan ha ka yidhaaha he. Marka
Way nafis asintirkiis wuxuu gadaal ka dhooba uu dambe hortiisa.
nafis ma jira, nafis ma jira, weli seefuu soo wataa, mindidu la soo kala baxe, seef intaa leegu la soo baxe.
Haye, ma la soo baxa isla xal mas waa u dhiman tahay noola soo baxo?
Waani waa u dhimantayba.
Ha soo dhamaystirta, iska dhaafa oo maana waxaa qasi karta qas walaalo, ummaddu waa xanuunsan yahay, ku wada cafinoyaane isku wada mar.
Dhegeyso marka, aniga intii hore waan u cafiyey.
Tah.
Maxaan isiri maadaama gabartaana ku qaldamay, adigana uu kuu qaldamay.
Been ma sheego dadkiinaan, waa been, waa been, waa been ku waashtay besla dadka kuma besla dad ma ku dhacdhaco besla baabuurkan bocboco iska saariya naagiisa iska shukaansadaa, laakiin besla inoo been sheego inoo wax badan ma aqaani wiilkan, laakiin
Hadda waan hayaa, ma daara fiidiyoga, ma daara, waan hayaabe. Waa daara.
waa aaminaya wuxuu sheegoy dhaqani.
Waa daara, sugba farda la isku haya, maxaa la isooga faan daara iga
Maxaa daare, waa ku aaminaya dad dadkan dhan waxaa waay dadka oo duugduuga, waa runta duugduuga, waa iska dhaaf.
Marka Omar, ani talaa ku siinaa walaashe.
Waa robot waxaa u wada qabanina haye.
Talaan ku siinaa.
Isii talada.
Tala aad u wanaagsanaan ku siin weliba.
Isii.
Ninkaas xiriir baa idin dhex maray shalay.
Haa, shalay beentaa maaha.
Maantana idin dhex yaalla.
Mana dhex yaali karo. Dan wax yani iga tabanayo ama qof bini aadan wax ii qabo calooshiis iigu jirto inaan aakhiro aada ma rabo. Naftaa meesha loo soo joogo ilaaha og, ma fahanti? Qof oo jirooleen waa iska ah, inkastoo xayidile xayiis nooleeya la dhahay, laakiin mar walba waxaa dareemaa inaan malkamoodkaba oo guriga ila joogo anytime nafta iga qaadi karo. Fa ani ma jecli wallahi, beenku uma sheegaay. Qof i xumeeya haddaan eri khaldan dhaho maantana waa soo gocanaa. Waxaan rabaa xataa haddaan isdagaalno qofkaas, waxaan maantana gocanaa qofkaas inaan waco, xataa hadduu asiga khaldan yahay, laakiin ani aan wax dhaawacay aan ku hadlo inaan waco. Waxaan iska celcelinaya qofkaas inaan raaligaleeyo, inaan aniga tanaasulo. Inta badan anaa tanaasulo, inta badan anaa sabro. Wax walbo lii dhaho tanaasulka ani dhinacayga ku badan yahay. Waxaa jeclahay maaragta sida qashin qubkii oo kale, xumaan walbo lii geysto sida qashin qubkii oo kale inaan gudaheyga ku dhex shubto, aan ani iska aamuso, aan ani laqo, aan aniga qaato. Wax walbo xun inaan ani qaato oo ani tanaasulo oo ani qofka cafiyo asoo cafis iga dalban, anaa jecel, ma fahantay? Fa dadka bini'aadankana muhiim ii ma ahan ra'yigooda iyo waxay iga aaminsan yihiin iyo waxay ii arkaan iyo inaan wanaagsanahay, inaan xumahay. Waxa ahay anaa isku eh, ani waa isku kalsoonahay, waa ishuba, ilaahayna waa ogyahay waxaa, anna waa is ogahay waxaa ahay. Fa I don't care bini'aadan dhan meeshuu ka imaado, shaqo kuma lihi, ma fahantay? Laakiin wax markay kabadbadis ee noqoto, kabadbadis ee noqoto ma wanaagsano. Like shalay arooska markaa ka wada hadlayna dayna waan kuu sheegay. Shalay markaa arooska ka wada hadlaynay, hadaladii oo lagula hadlaayay, hadalka ahaay saddexdaas naag aan saddexda naaga oo jeclahay waa ka soo tagay iyo saddexdooda yaan kaa raaci lahaa iyo wax aqli galayaa la rabaa, carruur manin anaka. Iyo hadalka hadda adaa sheegaysa naaga ani ku niikiya aa nolosha kugula jirta iyo yacni nolol dhan iyadoo dhan baaster eh, waa nolosha baasternimada eena ma rabo, ma fahanti? Marka shalane waa kuu sheegay bo iskool boocbooceyga Aan imtixaan ku lahaay, imtixaankii aan kusoo baasay. Shalay maalinteeda ahayd, ey walba maalin loo leeyahay ma la dhihino. Ani inaa iskuulkan aan ku baaso, juhdiga anaa bixinayo anaa og, anoo qof xanuunsan ah, qabowga aa u kacooyo, rafaad aa u marooyo, waxbarashada dhibaatada aa u marooyo anaa og. Fa inaan ku baaso, xataa haddoo luqadda Ingilishka ay tahay, inaan ku baaso anay dan iigu jirto, anay farxad ii tahay. Haddii dadka qaar agtooda ay waxba ka ahayn, ani waxweyn ay la tahay, yacni injaaz aa suubinooya, ma fahantay? Fa shalay maalinkayga ahayd, maan jecleen inaan qof bini aadan intoo imaaday iiga ciyaaro waxyaabo aan loo joogin ama hadallo aan loo joogin, aan maalinkayga iskaaga dheelo. Maalinkayga inaan si qurux badan ku dhammaysto aan diyaar u ahay, waana ku dhamaysta, alxamdulilah, ma fahantay? Gadaal markaa kasoo go'go'day, gadaal ayaa kasoo fikira, gadaal kasoo go'go'day, waxaa ii soo baxday ruuxan iyo ani habeenii maalin inaan kalanahay. Qoraxda iyo bisha iska hor imaadi kartaa ilaa ma inay dhibaato dhacdo oo markay iska hor imaadaan waa aragta caalamka dhan meed wadan muslim dhan waa la wada istaagaa, waa la wada dukanaa.
Waa run.
Wadan gaal haddii la jooga xataa masaajidyada waa la wada istaagaa, waa la wada dukanaa. Qorax iyo bil inta iska hor imaado waa wax mamnuuc ah, wax like aan dhicaynin waay. Hadday dhacdana waa mucjiso. Marka waxaa ii soo baxday qofkaas iyo ani qorax iyo bil inaan kala nahay, aan iskeeni karin, aan is cuni karin, aan is. Ani dabeecada gooniya leeyahay, asna dabeecada gooniyu leeyahay. Maalmahan celcelis waa too much, waa too much, too much. Meeshaa sas u qaadid banaagoo la saareeya, meeshaa sas u qaadid banaag, naag, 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 naag. Ani haddaa aamusanahay ama aa sabrahay ama wax walba aa mootinaya, macnaheeda maan in ani doqomad ahay.
Horta Saara, hal waxaan ku siinaa.
Nolol qurux badanaa rabaa inaan ku noolaado, ma raba noloshaan baastirada eh.
Hal talaan ku siinaa.
Ku soco.
Horta walaashay, qof samir badan baa tahay, si horeba kugu sheegay. Aadna u farxad badan, calool xaaranna waa tahay oon waxba uur ku haynin.
Alxamdulilah, saasaa ii fiican. Caloosheeda iidaa baruur ku jirto, haddaa dadku sii qaado waxaa waaye lama qaadi karo.
Hal talaan ku siinaa.
Eh.
Omar nin calool ku hayn la maaha, asaga laftigiisu waa nin aad u calool xaaran.
Maskiin waa, calool ku qaad ma yaqaano.
Wixii afkiisa uu ku haystana, wixii uurkiisa ku haystana markaaba afku soo marinaa meel asagoon.
Taasaa wax laisku caafiyo 90-ka calool ku qaad ku fiican yahay.
Xaggaa waad ka siman tihiin laba qof oo horta caloosha nadiifka oo midna cuqdad lahayn aad tihiin. Halka midaas waxa weeyaan, Omar siduu dhakhtarkii uga soo baxayba, Ilaahay umuurihiisa u dhib yareeya, fudayd badanaa ka muuqda. Runaa fiican.
Waa kaftan badan yahay. Idinka hadda igu cusub yahay maleynaa.
Dhegeyso marka.
Omar isbitaalku ma xirno, isbitaalka ka hor bisaan la u kaftamay ee hadda naag la'aanahaas maleyna, naagiyo too much ku yahay hadda.
Iyo dhegeyso haddaba, xagga naagahan kuu sheegaya.
Xagga naagaha wixiisa ka daree waa daraad noo sheegtay, wuxuu dhahay naag la'aan ay haaso, marka waxa u qaban.
Xagga naagahan kaaga warramaya. Gabdhahan uu TikTok, gabdhahan hadda uu baranayo egaska, waxaan dhan gabdho wadaya maaha. Qofta keliya ee wadi karta Omar maanta adiga weeye. Si gaarana u dabeecad fahmay, kuwa xilliguu raba uu ku farxayo, xilligay raba isku dhaci karaan, xilligay raba isku soo noqonayaan, u dulqaadanaya maanta adiga weeye.
Walaa waa dulqaadana meesha hadday naag ku jirin. Wax kasta oo hadal, wax walba hadal oo ay dhaho wax uma arko, laakiin naag marka sheekada ku jirta aliya kale dhiikar ma rabo.
Gabdhahan sheekada ku jira way iska baxayaan. Meesha u dambeysay aad maraysaa, maadaama intaasoo dhan soo rafaaday, maanta aad xilli walba la soo martay, waqti walba aad isla soo marteen, dad aad bay iskula jecel yahayn aad tihiin, anagu baan isla kiin jecelnahay.
Sabra.
Anigu waxaan ku odhan lahaa gabdhahan iyo waxaan maseerkan yararka intaad halkaa iska dhigto, indhaha iska koolayso, sidii aad maanta guurkiina iyo reerkiina iyo dadnimadiina aad hore u sii wadi lahayd iyo jacaylkiina yeel.
Maya, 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 ma karo, ma karo. Habeenkii waa soo riyoona, waa soo baraaruga, ma raba, iga dhaaf. Ha igu sasabin, ha igu qancin, maribi. Wiil walaalkayga waa madax korkiisa ay saaraya, an naag ma keeni kari. Weli waxay tustaa anoo nin uu suuroonayo weli. Weli Cabdiraxmaanka oo dhahooya xataa kuwaashta saaro waa qabaa. Ana usuuroona ii keen. Waxaan kaftan ahayn, waxaan kaftan ahayn. Ninkan waa suurona, wuu aadaara, wuu taaha be. Naayo dhar la'aan dhigo oo sawirinoya be. Ah, dhiikara ay wadhaadhanay barbarsan aliiska Allah. Maxaa kugu dhacay? Dhoo surka aligu dhufto. Maalinka video arkay hadda qorta ay xanuunayso. Mar raba, iga dhaaf, malkimoodkeyga waa kan, ha igu khalkhaalinin.
Ana xalay sidii nin weyn baa ula hadlay. Waxaa ku yidhi, Omarow, halkanaad timid gabar aniga qalad kasta uu galay xalay hal wax baan u sheego. Waxaan ku yidhi hadday noqoto inaa eges
Saaro waa egteeda.
10 gabdhood baan soo raadin karaa, saaraan soo qaban karaa baan ku yidhi. Anoon magacaaga sheegin, waxaan xalay idhi Ta u dambaysa ee hadda aad la socotid ayaa anigaba extayda aan ku idhi, laakiin anigu intaan kaa daba imid miyaan ku idhi waa extayda? Waa maya, ma odhanin baan ku idhi. Igamana qabato hadday xitaa ahaan jirtay. Hadday wataa ku idhi gabar intaan ka daba tago ninkii la sheekaysan inaan dhaha waa extaydi, igama qabato. Haddana weliba inaan aflagaadiya waxa usoo jeediyo. Kolley Omar anigu halkan.
Sax.